Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga qayb galay kulan lagu mideynayay aadaanka masaajida ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Aadan Garasho.
Kulan lagu mideynaya eedaanka masaajidada ku yaala gudaha magaalada Burco ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer, waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, iyagoona ka xog warramay kulankani.
Waayo haddii layska warhayn waayo, idinkana way idiin daran tahay, annagana way noo daran tahay. Haddii layska warhayn waayo, waxaa suurtagala siday inoogu daran tahay waxaa weeye in laynaga dhex kaco, dee annaguna cidda inaga dhexda kacda aanu idiin aanayno oo indhaahdo masaajidkaa hebel bay ka soo baxeen.
Si wanaagsanna waxba idinku sheegan, idinka laftiinna waa ka jawaab celiseen. Waxa aynu ka wada hadlaynana waa dan ina saamaysa, waa mid aynu wada leenahay, mid shaksiyaad aynu leenahay maaha, waa tii guud ee ummadda. Waayo qaybta ugu badan ummadda halka laga hago imika ay weliba u dhagan nugul yihiin waa culimada weeye.
Wanaagsan oo maalin farxadeed weeyaan, waa maalin Ramadaan, maalin kulan wanaagsan oo jaanisle weeyaan. Insha Allahu tacaala madaxdii gobolka iyo madaxdii wasaaradduba intuba weynala joogaa.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Salebaan Cali, isagoona soo dhoweeyey kulanka lagu mideynayo eedaanka masaajidada ku yaala gobolka Togdheer.
Waxay ahayd kulan isxog waraysiya iyo xilligaa mawsimka khayriga inaan culimada isa soo aragno. Runtiina ahamiyadda ay culimadu ugu fadhido dalka waa midaan dowladdana ka qarsoonayn oo dowrkeeda ay dowladdu ka qaadato. Sidaa Sheekh Maxamed sheegana, waxaa badan ay ka dhexeeyaan culimada iyo dowladda. Haddii xukuumadda iyo culimmadu isku xidhmaan, shacabkuna wuu ilaashamayaa, dowladduna way ilaashamaysaa.
Aadan Cabdikariin Maxamuud Aadan Garasho, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.